Iyadoon faan ahayn, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Markii ay degeen oo shaqadii annagoo ku jirno, bisha tan Oktoobar waxay bilaabeen inayna yidhaahdaan laydima baahno, waa iska tegaysaan. Ayagoo aan ogna intii aan joogna ay keensadeen dad shaqaale ah oo ehel ay u yihiin, ay nala joogeen, ay reebeen.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya ayay ku soo bandhigeen cabasho ay ka qabaan maamulka sare ee bangiga. Xubno ka mid a shaqaalahan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Soomaaliya Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud ee bangiga Aadan Xuseen Rooble ay si sharci darro ah shaqadii ugu eriyeen qaar ka mid a shaqaalaha bangiga, kuwaasi oo aqoon u leh beeraha iyo kalluumaysiga. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay arrintan soo farageliyaan, guddi madax bannaanna u saaraan si ay u baaraan.
Hawshii aan soo wadnay bangiga iyo dhibaatada aan usoo marnay, usoo dhabar adeegnay, waxa ay timid dadaalkii dowladaha ay soo wadeen kadib markii dowladda ay ka baxday deen cafinta ay heshay. Markii deen cafinta ay heshay, waxaa yimid kadib isbeddelaa yimid, waxaana loo soo magacaabay guddoomiye cusub iyo agaasime. Muddo sanada markay nala joogeen iyo wax la jooga, haddeer 2024-kii ayaa lasoo magacaabay bishii afraad. Waxay noogu yeereen inay iskaanna mariyaan. 2 bil markay nala joogeen, waxay dhaheen iskaana idin mariyaan, waa iska kiin hubinayna. Ayadoo qof walba ee keentay ama xildhibaankiisa ama nabadoonkiisa, dhammaantood waana waxaa la buuxiyey dhammaan qof walba biografkiisa. Sidii anagu ugu joogno, waxay bilaabeen in xafiisyadii dowladda aan deganeen markii dhaqaalo la helay inay kireystaan guri, ay ka kireystaan meelaha ugu dakhliga badan. Gurigaas ay u guureen, halkaas ay degeen. Markii ay degeen oo shaqadii anagoo ku jirno, bisha tan Oktoobar waxay bilaabeen inayna yidhaahdaan laydima baahno, waa iska tegaysaan.
Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaan ah, dad technocrat ah. Bangiyada kale waa ka duwannahay. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kalluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxay 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadki wax u sheegi lahayaan. Waxaan samaynaa waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey, waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay. Anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray, idinkaa u weynaa la yiri, labadiinna kaalaya, warqadan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akhrin karnaa? Maya. Warqadan saxiixa maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana uu yiri. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? May. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey, iyadoon faan ahayn, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
8 sano iyo xoogaa ayaa meesha ka ahay, shaqo ka ahay. Habeen habeenada kamid ah, anagoo meesha jooga waardiyahay oo jiifa ayaa qajaf maqlay. Qajafta haddaan maqlay, kasoo kacay, tuuga waxaa kasoo booday derbiga kor. Tuuga haddaan caddeeyay, jaranjaro meel u saarnay, jaranjarada la qabsaas dhahay, waa soo booday, baraa ugu dhuftay, gacanteeda waa jabtay, baraa la geliyey, baraa la geliyey, waa laga bixiyey lacagta, bankiga iga bixiyey, wax kaleedo xaq ee la igama siinin. 220 ana qaadanayay, 220 qaadanaye ayaa hadda waxaa la dhahay banaanka ka tahay.
Xaggeena ayaa rabnaa in la siiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.